Saraakiisha amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaasi ayaa koonfurta gobolka Mudug kusoo bandhigay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha ayaa sidoo kale xubnaha kale ee ku jira maleeshiyada Al-Shabaab ka codsaday inay isu soo dhiibaan laamaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah saraakiisha oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in xubnahan isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ka yimaadeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo hadda ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ninkaas wuxuuna soo gaaray Maxamed baa la yidhaahdaa, magaciisa afgarashana Mahad baa la yidhaahdaa. Wuxuuna soo gaaray 30-kii bishii toddobaad, ilaa hadda ayaan wada joognay. Dee meeshaanaan ku soo dhoweynay, wuxuu ku soo galay riboorro aan kala qaadanay oo aan kala helnay baan kusoo dhoweynay ninkaas. Ninkaas intaasuu annaga gacanteena ku jiray, sharaf moogiye dee male. Waxaa soo haray Xasan, wuxuu noo yimi 5-tii bisha sagaalaad, asaguna dee nin meeshuu jooga dhib ku hayay ahayd, asagana waa kusoo dhoweynay. Ummadda kaleeto oo meesha joogtana waxaan ugu baaqaynaa wanaag baa ka soo horreeya, xumaana kama soo horreyso. Annagu dadka diinta beenta ka sheega maahayn, dadka muslimiinta dhiba maahayn, dadka shacabka ku xadgudba maahayn. Intaas baa waxaan ugu baaqaynaa ragga kaloo jira inay dee ku daydaan oo ay ku yimaadaan oo waxaan u dirayno ay qaataan, insha Allahu kariim.
Nimankan odayaasha, ninka le Xasan iyo Mahad, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa u timaadeen walaalihiin inay jecel meel layn ka rimaa timaadeen. Waxaa ka soo baxdeen gacan cadow oo niman baalka u jiray dadka shacabka ah baabi'inahaya, gumaadahaya.
Raggan dee midna bil iyo xoogaa baa haynaa, gacanteena ku jiraa. Dee hadda wakaas wejigiisa waa arkaysiin, si wanaagsan baa loo dhaqmay, ciidamada kala duwan loo dhaqmeen. Dee haddana waa rajeynaynaa sidii si kasii fiican. Saaxiibkan kalena aduu muddo 10 beri oo hadda gacanteena ku jiraa, asal lamid waddada hore u qaadahayaa, wax dhibi ma jiraan.
Caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed inay dal iyo diin iyo intaba ay ka suuliyaan. Runtii guulo muhiima ayay ka gaareen ciidanka iyo deegaanka iyo dadka deegaanka intaba. Guulahaas waa guulihii horete oo deegaanada aan dib uga xoreynay.
Deegaano ka tirsan gobolka Mudug ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay waxaa ka socday howlgallo ay sameynayeen dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.